بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ee cudurada ruuxiga ah ee ruuxda ku dhaca, ee calaamada ay leeyihiin ma jiraa, oo qofka la xanuunsan waxyaabo ku dhaco ma jiraa, waxyaabo nolosha caadiga ah noloshiisa iska bedelo, iyo waxaa jiro riyooyin uu la kulmo oo qofkaas lagu aqoonsan karo in uu haayo cuduro ruuxi ah. Cudurada ruuxiga waxaa soo galaayo isha, waxaa soo galaayo xaasidkii, waxaa soo galaayo sixirkii. Ilaahan ka magangalnay kulligood. Wax weyn ma ahan, wax ay kugu sameyn karaan malaha. Lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana. Wixii Ilaahay kuu qormaan wax kale dunida ma kugu dhacayo, laakiin waxyaabaha inaa martid ay tahay oo kuu qoran haddii ay ka mid yihiin, waxa waaye waa la xanuunsanaysaa, waa la daalaa dhaceysaa, waa la dhibaatoonaysaa, wax hubaal ah waa. Marka calaamadaha ay leeyihiin qaarkood hore usoo sheegay, calaamadaha lagu aqoonsado qofka la daalaa dhacaayo amba la xanuunsan qayb ka mid ah iyo riyooyinka uu arko ayaa maantana idinkaga sheekeynaya. Waxaa ka mid ah qofka haddii uu ahaan jiray qof bulsho ah oo aada bulshada u dhexgala, in bulshadii uu naco oo keligiis uu jecleysto oo gooni gooni goosad uu noqdo qofkii, in qofkii uu noqdo gooni goosad oo keligiis uu jeclaado. Haddii uu ahaan jiro qof farxad badan, farxaddii ay ka dhunto. Aad arkeysa qofkan in si uu u murugeysan yahay, asaga dhan uu saad yahay, wax ka haleysan aadan garan karayn. Waxaa arkeysaa in dadkii ay ka didaayaan qofka ay cudurada ruuxiga ay saabaan qaarkood ay ku dhacdaa xaaladaas, in dadkii sabab la-aan ay ka didaayaan, aysan rabin qofkii waxba haleenin. Aad arkeysid inay isjirdiidayaan qofkii, dadkii kaleenta, asxaabtiisa ahaado, ehelkiisa ahaado, inay isjirdiidayaan ama ay ka didayaan. Qaarkood waxaa ku arkeysaa inay lasoo baxayaan dabeecado aada u xun oo qofka dabeecad uu lahaa jirin aad ku arkeysid, oo kamid ah caro badan, inuu caroonaayo, inuu isciilciilaayo maanta oo dhan, uu leeyahay waxbaa layga haleeyay, waxbaan tabanayaa, inuu rabo inuu iska ooyo uu rabo. Waxaa kaloo intoo ku arkeysaa qofka cudurada ruuxiga ay ku dhaceen, oo Ilaahay naguma soo salido, oo sixirka oo kaleente oo khaas uu yahay. Mararka qaar isha xataa way keentaa iyo xaasidnimadaba way keenaan, in qofkii arrimihiisa nolosha ay istaagaan. Istaagaan maxay tahay? In shaqo uu waayo, haddii shaqo ay tahay shaqadii uu ka tago, in noloshiisa ay ciriiri gasho, in maxay ahayd uu la soo darso wax la-aan, in tallaabadii uu qaadaba ay noqoto mid guuldara ah, tallaabadii uu qaadaba qofkii uu noqonayo mid guuldara ah. Qofka asagoo ahaa qof guusha jecel, dadaal badan, karti badan, haddana waxaa arkeysaa qofkii mararka qaar inuu gaabiyey, mararka qaar inuu gaabinin, laakiin ay kasoo xirxirmayaan meelihii oo dhan ay kasoo xirxirmayaan ayaad arkeysaa. Marka haddii aa iskaga shakisid, shaki maba ahanba sidiisa. Mar walba Ilaahay ku xirnaa, mar walba waxaa waa ad Ilaahay ku xirnoo, mar walba, mar walba Qur-aanka akhri, weysadaada ku joog, waxaa waa Ilaaha ku xifdinaya, soo ma? Marka Ilaahay xifdista asaa ku xifdinaya. Mararka qaar waxaa waa bini aadanaa leeyahay, waa la caajisaya. Cudurada ruuxdana goormay dadka saameeyaan ama ay taabtaan? Qofka markuu caajiso oo Qur-aankii ka dheeraado oo Qur-aankii akhrinaynin ayuu maxay ahayd qofkii waxaasay ay taabanayaan. Marka way badan yihiin calaamadaha ee lagu garto, aad u badan yihiin. Marka riyooyinka, qaybta riyooyinka, riyooyin waxaa jira oo arkaya qofka aan caadiga ahayn oo arkaya. Riyooyinka ugu caansan qofka uu arko waxaa kamid ah guryaha aadka u duqoobay inuu arko, mar walba inuu ku riyoodo. Riyada hal mar maaha, laba mar maaha, mar walba riyooyin waxaa jira oo qof kusoo noqonayo. Adiga caadiga riyooyin waxaa jira oo kugu soo noqonayo oo Ilaahay wax oo kugu bishaareynayo oo kuleeyahay waxaasaa kuusoo socdo. Riyo waxaa jirta kugu soo noqonayso oo mararka qaar isku dhow, laakiin isku fasiraadeedii ay tahay hal nooc ay tahay. Mararka qaar riyo waxaa jirta kugu soo noqonayso oo digniin ay tahay, oo inaad jid qaldan aad haysid oo kaleenta ay tahay, lagu leeyahay kasoo laaba jidkaas. Ilaahay addoommadiisa waxaa uu jecel yahay habeenkii uu tusinaa, soo maha? Markay hurdaan, maalin xataa ahaata, habeen keligeed ma ayuu riyada tusinaya. Marka qofkan inuu arko meel guryo, weliba guryo jajabay oo aada u duqoobay inuu arko, oo maxaa ahayd nafta aanay jeclaysanayn inuu kuriyoodo, inuu kuriyoodo masas badan, inuu kuriyoodo, weliba maska kan madowga ah inuu aada ugu riyoodo.
Inuu ku riyoodo qabuuraha, qabriyaasha asagoo joogo, oo weliba maxay ahayd meedad fool xumo badan ay yaayaalaan meeshii. Inuu ku riyoodo asagoo la dilaayo, inuu ku riyoodo asagoo maxay ahayd la ceersanaayo oo la qabanaayo, asagoo maxay ahayd ada riyooyin maxay ahayd xataa qofka riyooyin waxaa jiro shaydaan ah. Riyada waxaa waaye midna shaydaan waaye, midna waxaa waaye nafta waaye. Nafta iyo waxaa maanta oo dhan aad ka fikiraysid inaad habeenkii aad ku aragtid. Waxaa jiro, maasha Allah tabaaraka Allah, wixii maanta ay ka fikirayaan ay ku arkaan. Masala wax welwel lahaa lagu soo sheegay, waxaa ku riyoonaysaa problemkii adoo xalinaya ama xalisay ayaad ku riyoonaysaa. Riyana waxaa waaye Ilaahay ka imaatay subxaana watacaala. Riyo oo waxaa waaye oo xaqiiqa ah waaye. Riyana waxaa waaye mid xaqiiqa ah waaye. Marka riyooyinka haddii ay kugu soo laalaabtaan, waa riyo. Marka waxaa jirta riyo, riyada xaqiiqada ah. Riyada xaqiiqada ah markaa soo toosid, weliba tan xun oo aadka u xun, markaa soo toostid, waxaa waaye adoo naxsan inaad soo kacdid. Riyadii markaad kasoo kacdid, adoo dhididaayo, adoo maxay ahayd si u daalan, adoo maxay ahayd dareemaysa, dareenay kugu reebaysaa, dareen ayay kugu reebaysaa. Riyada markay aad ku saameyso, ay dareen kugu reebto, waxaa waaye riyadaas riyo waa riyo waa. Mararka qaar waxaa arkaysaa in aad ku riyootid adoo mas ku qaniinay, adoo qof ku ceejinaayo, oo markaa soo toosid dhuuntii ay ku taalo, ceejidii ay ku taalo meeshii maska uu kaa qaniinay. Riyada dhexdeeda si maxay adoo soo kacay aad caadi aad u arkaysid ayaa mararka qaar dadka ay la kulmaan. Adoo wax lagugu dhuftay, meeshii wax lagaaga dhuftay dhaawac ku yaalo, dhaawac sidii wax madow oo kaleente amba wax buluug buluug oo kaleente ku yaalo, in riyadii ay ahayd, laakiin runtii jirkaagii meeshii wax ay kaa gaareen oo kaleente ay saas ay ku saameynayso, ay kasoo baxeyso ayaa arkaysaa. Marka riyooyin badan ayuu arkaa qofka ee xanuunsan oo maxaa la lahaa oo cudurada ruuxiga oo la daalaa dhacayo. Dadka kaleenta mala mid aha. Markii nolosha caadiga ay tahay, waxaa arkaysaa qofkan inuu ahaan jiro qof aad u qurux badan, ama ay ahaan jirta rag iyo dumarba waa laga wadaa, qof aad u qurux badan oo waxaan ka wadaa yacni labisanaayo in ay gabaan labiskii, qof aad u qurux badan oo maxaa la dhahaa maqaarkooda iyo jirkooda oo nuuraayo, oo hadda nuurkii ma lahan. Qofkii waxaa arkaysaa wejigiisa amba wejigeeda markaad aragto qof tacbaan ah, qof aad u xanuunsan, waa dareemaysaa wejigan waxaa waaye weji aan kheyr ka muuqanin, kheyr yani waxaa ka muuqda xanuun, xanuun ka muuqda wejiga aad waa dareemaysaa wejigeeda amba wejigiisa. Qofka akhrisan kartaa in uu haayo cudurro ruuxi, inuu haayo xanuuna ku haayo. Isbitaala aadaysaa, waxaa lagu leeyahay waxba ma qabtid. Mararka qaar cuduro xaqiiqa ah ayay isku bedelaan ee cudurada ruuxiga. Mar walba ma aha in lagu dhahaa isbitaalka aadaad wax ma qabtid. In badan waxaa ku dhaca dadka ee cudurada ruuxiga qaba ee cudurada dhiiga in badan oo ah dhiig la-aan, dhiig eber. Qofka si walba wax uu cunaayo dhiig maleh, wuxuu gaaraya mar walba in maxaa la dhahaa ironkii loogu shubo, asagoo faleeb ahaan inuu qaato uu gaaraya. Qofka wax waa cunayaa, faleebooyinaa la siinayaa, dhiiggii waa soo kabsanaya, haddana meeshii loo taagan yahay. Cudurada xunxun xataa mararka qaar waxaa way isku bedelaan, cudurada ruuxiga way isku bedelaan. Ilaahay nooguma keeno, Ilaahay naga najeeye. Wax oo cabsi leh ma ahan, wax laga cabsanayo ma lahan, waayo wixii Ilaahay kuu qoray ayaa kugu dhacaya. Nolosha waxaa waa qof walba jiduu leeyahay, soo ma uu maraayo jidka Ilaahay ugu talagalay. Marka wixii Ilaahay kuu qoray waxaa waa maraysaa. Waxaan Ilaahay kuu qorin hadda waxaa waaye hadday isugu kaa tagaan dadka oo dhan inay wax ku taraan ma ku tari karaan. Meeno xadiiska arbiciinka ku jiray, 40 xadiiska ku jiray, haddii ay isugu kaa tagaan inay ku dhibaateeyaanna ma ku dhibaateyn karaan. Uu leeyahay qalinkii qofkii soo wariyay, ma aqaan, Abu Hureera miyaa, ma xasuusto wallahi, mar hore waay, mar hore dugsi dhexaan kusoo dhiganay xadiiskaas, fasalka shanaad inaan dhiganayan jeclahay. Qadii waa qalashay, qalinkiina waa la rafacay, uu leeyahay xadiiska. Yacni waxa waaye marka xadiiskaas aad si fiican aad u akhrisid, aad kuna noqotid, waxaad dareemaysaa deganaan. Mar walba weligay waa soo xasuusi jiray, ilaa fiiri anoo shanaad ah ay ugu dambeysay 40 xadiiskaas. Mar dambe xataa ma arkin kitaabkaaseti. Laakiin xadiisi oo waxaa jiro oo aniga hadda i saameeyey oo nafteeda ilaa markaa yaraa aan soo xasuusi jiray, markay dad ii tashtaan oo kale, markii xataa markaan yaraa markii laisdagaalo oo kale, inaa xadiiskaasi aad ii saameyn jiray. Iyo xadiiska dhahaayo "Ixfadullaha yaxfiduk" aad oo ii saameeyey, oo Nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam, oo Mucaad bin Jabal inuu yahaa malaynaa, uu dhahaayo "Ixfadullaha yaxfiduk", Ilaahay haddaad xifdisid waa ku xifdinaya, wax naarta lagu garo carabkaaga. Waxaa jira xadiiso aniga aad maxaa la dhahaa Ii saameeyaa jira. Marka xadiiskaasoo kaleente waxaa waaye amraadka amba cudurada ruuxiga haddii ay ku haayaan iyo cudur walba hadduu ku haayo, waxaan Ilaahay ku keenin ma kuga dhacayo. Waxaa dadkao dhan hadday isugu tagaan markii lagu dhahay, waxaa waa qalbigaaga waa inuu deganaan helaa. Waxna ma ku tari karaan haddii ay rabaan xataa inay wax ku taraan, iska dhaaf inay ku dhibaateeyaan, ayaanay ku tari karin ilaa waxaa waaye wixii Ilaahay kuu qoray, soo ma ilaa biidni Illaahi waay. Marka arrimaha oo dhan waxaa waaye Ilaahay amarkiis waay, laakiin xaqiiqo inay jiraan cuduradaaseti oo Ilaahay maxay ahayd dadka dhexdooda ayaga ay isku adeegsadaan, ayaga ay sababta yihiin. Ilaahay yaa keena cudur oo dhan, laakiin waxaa waaye ishii oo kaleenta qofay kasoo baxaysaa, xaasidkii oo kaleenta qofay kasoo baxaysaa oo sababtiisa leh, sixirkii oo kaleenta Ilaahay naga najeeyay, qof ayaa sameynaya, soomaa qofay kasoo baxaysaa oo sababtiisi leh. Haddana waxaa waaye wamaa hum bidaariina min axadin ilaa biidni Illah. Ilaahay amarkiis ma ogiya qofna waxaa waaye ma dhibaateyn karaan mana sameyn karaan. Soo qadarkaagii oo nolosha ayuu noqonayaa. Laakiin hubaal dadka ay asiibaan, dadka ay ku dhacaan, in noloshooda ay noqonayso nolol aada u daal badan, inay noqonayso hubaal nolol aada u daal badan. Weliba qofka waxaa waaye waa dhumaya, waa dhumaya, waa dhumaya. Ilaahay idinma dhumiya, waa dhumaya. Oo qofkii waxaa waaye 100 qofaa waxay u sheegaysaa sheekh hebelow ha laguu geeyo, sheekh hebeley ha laguu geeyo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in sheekh aan sheekh ahayn in dadkii ay u gacan galaan oo cudurkii saas uu kusii fogaado. Ma ku daaweynayo, soo ma ku daaweynayo sheekh aan sheekh ahayn inuu u tago. Marka Ilaahay naga caafiyo kulligeen. Qofkii xanuunsan, intaa xanuunsaneen Ilaahay u siyaadiyo. Cudurada ruuxiga waxaa waaye aaday u badan yihiin waqtigan hadda la joogan, waxaa waaye ku badan yihiin maadaama xasidkii oo batay. Waxaa waaye qofka kan kugu dhawaa ku dhibaateynayo. Marka cilaajkooda insha Allah videoyaasha xiga ayaa idinkugu soo sheegi doonaa. Cilaajka ugu weyn oo laysku daaweeyo waxaa waaye Suurat Albaqara, oo aydan aan kasoo sheekeyn doono fadligeeda iyo faa'iidada ay leedahay iyo sida laysugu daaweeyo haddaadan awood u lahayn inaad kulligeeda aad akhrisatid. Waxaa qofka cudurada ruuxiga ay ku dhaceen maba laha awood uu Qur-aanku akhriyo. Runta in laga hadlaa fiican, ma laha qofka. Waxaa waaye khaasatan Suurat Albaqara maba akhrin karo, lagama yaabo inuu hal fadhi uu dhameeyo, ma dhameyn karo, ma dhameyn karo, way la dheer tahay. Hadduu Qur-aankii furo waxaa arkaysaaba inuu ku dul hurdoonayo oo hurdadii ay qabanayso. Haddii kaleentan waxbaa kusoo dhacaya, shaydaankiya waxawaaye waa lahabaya. Marka dadka cudurada ruuxiga la daalaa dhacaayo, waxaa haddii walaal ay ku yihiin, haddii ay ku dhow yihiin, inaad caawisid ay kaaga baahin, adiga aad ku akhrisatid. Laakiin Qur-aan oo dhan waxaa waaye daawo waaye. Suurat Alfaatixa kaaga filan, waxaasoo dhan Aayad Kursiya kaaga filan, saliga Nabiga kaaga filan, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni maahan tijaabo maaha, dadkan waxaa waa la tijaabinaa, wax walba iska jecelnaa anaga, ummadda dhan waay, Soomaali le maaha. Hadda u fiirso, anaa ku siinaayo, haddii meel ay ku xanuunto, haddii meel ay ku xanuunto oo wax Qur-aan ay aadan aqoonin, saliga Nebiga ku aqri, carabkaaga ku tuf tuf ku dhe, gacantaada meesha ku xanuunaysa saar, 7 mar saar. Isla markii waxaa arkaysaa xanuunkii oo kaa baxaaya, xanuunkii oo Ilaahay kaa siibayo, leebkii oo Ilaahay kaa qaadaya arkaysaa, shaki la-aan. U fiirso, haddii xanuun uu ku qabto, waxaa waaye jidaa socotaa, haween waaye, dhakhtar muhiim waaye, waa la aadaya mar walba. Ma la dhahayo dhakhtarkiyaa la aadin, Qur-aanka adoo isku wadaa dhakhtarka aadi kartaa. Shaki la-aana Qur-aanka Ilaahay daawo waaye. Maha in cudurada ruuxda oo kaliya lagu daaweeya, xataa cudurada jirka Qur-aanka Ilaahay waa lagu daaweeyaa. Laano ma la dhihin maha Qur-aanka Ilaahay wuxuu daawo u yahay cudurada ruuxda, ma la dhihin. Daawo waaye, dadkoo dhan uuna daawo u yahay, qof walbuna daawo u yahay. Marka haddii meel ay ku xanuunto, waxaa waaye saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 7 mara akhrinaysaa, nooca adiga aad jeceshahay waa ku tufaysaa, xanuunka in Ilaahay kaa qaadayo oo hubaal ah oo shaki aan ku jirin. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoan. Video xigintaa ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.